Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad ka dhageysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa habdhaqanka caruurta, gaar ahaan caruurta madaxa adag ee waalidkooga aan inta badan ku madax adag iyo sida loola dhaqmi karo caruurtaasi. Waxaan ku wareysan doonaa Maxamed Maxamuud Yuusuf oo ku magac dheer Maxamed Ilka Case. Maxamed Ilka Case inta badan wuxuu faaleeya arrimaha bulshada. Maadaamuu arrimaha bulshada faaleeya, maanta waxaan ku soo marti qaaday barnaamijka arrimaha qoyska oo aan kaga hadlayno, san horeydii ku sheegay, habdhaqanka caruurta iyo sida loola dhaqmi karo awlaada. Maxamed, marka hore kusoo dhawow Radio Hargeysa iyo barnaamijka arrimaha qoyska. Ugu horeyn bal waxaan ku weydiin doonaa guud ahaan maxaa ku waajib ah waalidka marka laga hadlayo la macmiilka ilmaha, gaar ahaan ilmaha madaxa adag?
Muna, sida aad sheegtay, waalidiintu waxay u baahan yihiin inaan ka caawino ama aan ka tilmaano arrimo ku saabsan, tilmaamo kooban oo ku saabsan habdhaqanka wanaagsan iyo sida fiican ee loola dhaqmi karo ilmaha canaadka ama madaxa adag leh. Had iyo jeer dhaqan ahaan, Munay, waxaad garanaysaa waalidiinteenu markay ka hadlayaan ama ay ubadka korinayaan, hebel wuu madax adag yahay, heblaayo way madax adag tahay baa loodhan jiro. Si gaara ayaa markaas culays badan baa markaa ka dhexeeyey oo xidhiidh fiican ayaan u dhexaynin waalidiinta iyo inta badan ubadka madaxa adag. Markaa taas waxay keentay markaa inaan bal dhowr qodob kasoo diyaarino oo aan kasoo baadhno sida ugu habboon ee loola dhaqmi karo ilmaha. Waalidiintu, Munay, waxay u baahan yihiin inaan u tilmaano in ilmuhu u baahan yahay daryeel gaar, gaar ahaan caruurta madaxa adag leh, oo la ogaaday markii cilmi baadhis lagu sameeyey inay ubadkaasi yihiin kuwo dareen fiican leh ama fariidnimo ay ku jirto ama noloshoodu ay wanaagsan tahay marka la barbar dhigo kuwa kale. Munay, cilmi baadhisaha ugu dambeeyey ee laga diyaariyey arrimaha bulshada, gaar ahaan tarbiyadda caruurta, waxaa lagu ogaaday ilmaba ilmaha uu ka yar madax adagyu gooni socod yahay ee uu waalidka kusoo yar istaago in ay keento arrimo ku saabsan dhiirini iyo kalsooni nafeed oo isaga ku jirta. Taasaa markaa loo baahan yahay in macaamil fiican loo sameeyo oo lagu dhaqmo. Khubarada cilmi nafsiga iyo kuwa sida gaarka u daraasiyey tarbiyadda iyo toosinta habdhaqanka caruurtu waxay intooda badan qabaan in ilmaha oo madax adkaada arrimaha u baahan yahay inay tahay in daryeel gaar ah la siiyo. Hooyayaal iyo aabbayaal, waxaynu u baahan nahay haddii aad haysato ilmo madax adag in aad ku dadaasho inaad ogaato marka hore in aanu ilmuhu kusoo dhalanin madax adayga ee ay tahay arrimo ay keenaan habdhaqanka iyo dareemadaa ku hareereysan waalidiinta, waalidka iyo ubadka udhexeeya iyo deegaankan ku hareereysan baa ilmaha ku dhaliya la yidhahdaa madax adayga. Marka waxaynu u baahannahay waalidiintu in ay ogaadaan marka ugu horeysa inaanu ilmana kusoo dhalan inuu isagoo canaada ama madax adag inuu yahay.
Maxamedow, si fiican baad uga jawaabtay su-aashaasi. Waa hagaag. Maxamedow, maxaa ugu badanee ilmaha ku sababa ama ku keena inuu madax adeyg la yimaado marka hore?
Muna Ibraahim, walaashay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Arrimo badan bay khubarada tarbiyadda carruurtu sheegaan in ay ku keenaan inuu ilmuhu la yimaado madax adayg. Waxaa la ogaaday marka ugu horeysa in uu rabo in uu ismuujiyo ama uu muujiyo shakhsiyaddiisa. Wuxuu leeyahay dareen uu doonayo inuu dadka ku tuso muhiimadiisa gaar ahaaneed, gaar ahaan waalidka ayuu doonaya inuu shakhsiyaddiisa isku yar muujiyo. Waa arrin cajiiba. Waalidka oo soo dhex gala wax kasta oo nolosha ilmaha khuseeya ayaa iyadna ka mid ah waxyaabaha ku keena canaadnimada iyo madax adayga, gaar ahaan waalidka oo aan siinin fursad uu isagu shakhsiyaddiisa ku muujin karo ama wax ku qabsan karo. Qodobka saddexaad, Munay, in waalidku ilmaha ula dhaqmo si qallafsan oo ad adag, sidoo kalena uu mar walba awaamiir joogto ah siiyo. Haddii hooyada iyo aabbuhu ilmaha mar walba ku adadkaado, kac, fadhiiso, ha kicin, qolkan ha ka soo bixin, waxaa haddii uu ku shubo ilmihii uu isu isgeejinaya, marka uu difaac buu gelaya, wuxuu isleeyahay iska dhici dadkan. Taas markaa madax adeeg bay ku keenaysaa. Qodobka afraad, waxaa la ogaaday, Munay, ilmaha oo ku dayanaya waalidkii, eheladiisa ama qaraabadiisa qaarkood oo laf ahaantooda amara bixinaya. Wuxuu isleeyahay sida aabbaha amarka u bixiyo ee uu talooyin u bixiyo, adiguna u bixi. Marka carruurtiibuu amar siinayaa, go'aan qaadasho khalad u samaynayaa, ilmihiis ma kantarooli karayo. Marka taasi waxay keenaysaa in ilmuhu uu is yidhahdo waalidkaa ku dayo. Qodobka shanaad, Munay, waxyaabaha ilmaha ku keeni kara canaadnimada iyo madax adayga waxaa ka mid ah in ilmaha xorriyadda loo diido. Ilmuhu wuxuu baahan yahay dhaqdhaqaaq yaro joogto ah. Mar walba haddii iskuulka lagu khasbo, madrasadii lagu khasbo, jaanis aan la siinin, waqti uu firaaqo uu ku helo aanu helin, waqti uu ku ciyaaro aanu helin, oo xorriyadda laga qaado, taasi waxay keenaysaa inuu is idhaahdo xorriyad baad u baahan tahay. Ila wadiga garanaya bani aadamka o dhan haddii xorriyadda laga qaado difaac bay gelayaan. Waxyaabaha aadka u layaabka badan waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa Xataa waalidiinta qaarkood carruurta way caayaan. Caydaasi waa mamnuuc, oo waxyaabaha khubarada ama culimada tarbiyadda carruurtu ay aadka uga digaan ee maskaxda ilmaha aadka u burbursa ayay ka mid tahay. Marka waxaynu u baahannahay in waalidiinta ku dhiirigelinaynaa in ilmaha ay siiyaan xorriyad iyo fakaag uu ku nafiso oo uu ku nasto, maskax ahaana ay support gareeyaan oo ay taageeraan ilmaha ayaa loo baahan yahay.
Maxamedow, in ilmaha la dilaa maxalba haddii uu yahay mid madax adag?
Muna, xal maaha. Waxay leeyihiin dilitaanku ama in ilmaha gacan la saaro waa xalka ugu dambeeya ee aan loo baahnayn in lagula dhaqmo ilmaha. Waalidiin badan oo Soomaaliyeed dhaqan ahaana waxaynu leenahay ubadka inaynu ul usoo qaadano. Waxaa la ogaaday ilmaba ilmaha uu, Munay, aada ugala kulmo dilitaan fara badan oo waalidka kaga yimaada inuu noqdo gasariir. Marka wuu madax adkaadaa. Ushu markaa xal maaha, wuxuu ka sii qaadaa un macangegnimo iyo adadayg iyo iska dhicin iyo inuu xataa usha lafteeda la qabsado ilmihii. Marka waxay leeyihiin ilmaha waa la tilmaamaya, waa la hagayaa, dareen baa loo muujinaya, jacayl baa loo muujinaya, wuxuu ku khaldan yahay baa la tusayaa, wuxuu ku wanaagsan yahay ayaa lagu dhiirigelinaya. Marka loo tilmaamo waxaas waa khalad, kuguma taageersani. Haddii waalidku markaa uu u cadhoodo ilmuhu, uu ka aamuso, uu yidhahdo wax khaladaad samaysay, waxaa laga yaabaa berri inuu is yidhaahdo waalidkaa raaligeliyo, wixii uu waalidkaa ka xumaaday ha samaynin maalin dambe. Marka dilitaanku waa mamnuuc. Weliba aabbayaasha waxaynu uga digaynaa inay ubadka ul iyo suun usoo qaataan oo ay dilaan. Taasi waxay ku keentaa baa layidhi, Munay, saamayn dambe oo mustaqbal bay ku keentaa. Ilmaha baahday ka saartaa, ilmo macangagu noqdaa, ilma xataa marka dambe aan dadka waxba la qaybsan ayuu noqdaa.
Weli Maxamedow, waxaan ku guda jirnaa su-aalaha barnaamijka. Dhaqan ahaan, Maxamedow, waalidka Soomaalida ma ku baraarugsan yihiin la macmiilka wanaagsan ee ilmaha, gaar ahaan hadduu yahay mid madax adag?
La macaamilka ilmaha madaxa adag waalidiinta Soomaalidu kuma wanaagsana. Waxay u arkaan in cadaadis badan oo ay saaraan iyo gacan adag oo ay ku qabtaan in ay soo toosinayso iyo jidkaagasan kusoo ridayso ayay u arkaan. Markaa kuma wanaagsan, waa laynagaga fiican yahay. Haddii aad aragto dalalkan Carabta iyo guud ahaan bulshooyinka kale dunida, waxaa la dhahdaa dadka taqliidiyiinta maaragtay inta badan habdhaqankoodu miyiga ku xidhan yahay, sida Carabaha iyo inagoo kale, iyo waynu ku adadagnahay ubadka habdhaqankooda. Marka waxaa aad iyo aad loo sheega had iyo jeer dadka xadaaradaha leh. Imika inaga xataa diinteena Islaamku oo xadaarad iyo sharcigii bani aadamka loo soo dejiyey ah xataa ma ogolo in habdhaqanka noocaasa ubadka lagula dhaqmo. Marka kuma fiicna waalidiinta Soomaalidu in ay ilmaha si fiican ugu baraarugsanaadaan, gaar ahaan ilmaha madaxa adag leh. Marka waxay is yidhahdaan cadaadis, war ilmuhu yaan ku dhaafin, war ilmaha gacan bira ku qabo, iyagii baa isku canaanay marka in la qabto.
Caruuraha qaar baa jecel ciyaarta, balse waxbarashada ka cagajiida oo kasoo istaaga, iskuulkana necab inay tagaan. Maxaa sababa baad odhan kartaa?
Su-aal iyadna aad iyo aad muhiim oo loo baahan yahay inaynu xagal kale ka eegno markaynu ka hadlayno la macaamilka wanaagsan ee ilmaha madaxa adag leh ama canaadka ah. Had iyo jeer markaynu ka hadlayno dhinaca waxbarashada iyo waxyaabo badan baa koosgareeya, Munay. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa waalidiin caruurta intay 7da subaxnimo dugsiga u diraan, 12ka iyo barhka uu kasoo noqonayo, isla markaana 1da iyo barhka duhurnimo madrasad u diraya oo ilmuhu 6da galabnimo uu soo noqonayo. Ilmahaasi jaanis uma helayo uu ku nasto, jaanis uu waqti firaaqale ku ciyaaro ma helayo. Taasi waxay keenaysaa inuu necbaansho waxbarashadii uu qaado. Ku adadkaanta inaynu ku toosino jidka wanaagsan aynu doonayna inaynu hagaajinaa waxay waqtiyada qaarkood keentaa in ilmuhu fiigaal noqdo oo uu ka cabsado oo uu naco oo uu mooraal ahaan u diido inuu wax barto, inuu toosnaado sidii waalidkii doonaya inuu noqdo. Taasaa markaa keenta. Marka waxaa la doonaya inaynu iswaafajino wixii wanaagsanaa aynu samaynayna inuu ilmaha la dooninay iyo inuu nasto si maskaxdiisa u qaadi karto waxa wanaagsan ee aynu doonayno inuu ilmuhu sameeyo. Tusaale ahaan, Munay, maxaad ka rajayn kartaa ilmo 7da fiidnimo guriga kusoo dhacay ama 6da fiidnimo guriga kusoo dhacay, siduu 6dii barkii subaxnimo saaka u baxay? Marka taasi waxay keenaysaa markaa necbaansho. Waxbarashadii buu nacaya, buuggii buu hiifaya, macalinkii buu nacaya, dugsiyadii buu nacaya, wixii o dhan buu nacaya. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim arrintaas inaynu ku baraarugsanaano. Marka waxaan leenahay si kastoo ilmaha jaanis loo siin karo, calal aqal saacad, 2 saacadood ha ahaatee, waqti nasasho, waqti waalidku la qaato, waqti qaraabadu la qaato, waqti ilmaha lala qoslo, taasaa waxay keentaa moralkiisa inay support garayso ama ay taageerto.
Waxaa jira, Maxamed, oo ballanqaadyo ilmaha yar waalidku ama ilmaha yar ay u sameeyaan waalidku. Ballanqaadyadaasi ay u sameeyaan oo kale, waxa uu jecel yahay nacnac baan kuu soo iibinayaa, kubad baan kuu soo iibinayaa, caruusad baan kuu soo iibinayaa, dhar noocaas uu jecel yahay kuu soo iibinayaa ilmihii lagu odhanayo. Balse laakiin ballanqaadkii ilmaha yar loo qaaday, marka ballanqaadka loo qaadayana ay tahay uun inuu kusoo yara istaago loogu sasabayo, balse ballanqaadkii loo qaaday aan loo fulin, maxay ku keeni kartaa maskaxiyan ilmaha ballanqaadkaasi aan loo fulin wixii uu ku farxay ee uu rabay?
Waa su-aal kale oo aad iyo aad u muhiima. Waalidiin badani waxay habdhaqan u leeyihiin ama Qaraabada iyo dadka ehelka ee ilmaha ka agdhowey inay waqtiyada qaarkood u ballan qaadaan inay wax u keenayaan. Waxaasaan kuu samayn doonaa, haddaad waxaa samayso, berri Berberaan ku geyn doonaa, berri meel heblayaan ku geyn doonaa, berri dalxiis baan ku siin doonaa, qalabkaasaan kuu keeni doonaa. Haddii ilmaha yar aynu ku barbaarino ballanqaad aan fulaynin oon sidiisa u fulaynin, waxay keentaa inuu isaguna hadhow beenaalo noqdo. Wuu baranayaa, ila ilmuhu waa Xaashi cad. Nidaamyada tarbiyadda carruurta lagu tarbiyada waxaa ka mid ah nidaamka la yidhahdo kudayashada, ama waxaa loo yaqaano af Carabiga loo yaqaano atarbiyatu bitaqliid baa jira, tarbiyada kudayashada. Marka ilmihii hadhow isna dadku beenu sheegi doonaa, hooyadiibuu beenu sheegi doonaa, hooyo waxaasaan kuu soo qaadi doonaa, dabeetana beenu sheegi. Marka wuxuu la qabsan doonaa arrintaas inay beenta. Maskaxaana way dhaawacisaayo, waxay u dhaawacaysaa dadkoo dhan buu u arkayaa dad khiyaali iyo mala awaal, nolol aan xaqiiqo ku dhisnayn oo aan run ku dhisnayn. Marka shareecadeennu waxay nagu dhiirigelinaysaa run sheeg, run sheeg, wanaag sheeg, waxaasoo dhan. Marka ilmaha waxaynu u baahan nahay ballanqaadka ah waalidku inta aanu u samaynin inuu ka fikiro, ma fulinayaa mise ma fulinayo. Marka ilmuhu waa inuu helaa ballanqaad loo fuliyo. Marka waalidiinta waxaynu ku dardaari lahayn in ballanqaadyada ay samaynayaan waxa fududay markaaba keeni karayaan ay ballanqaadaan. Laakiin tusaale ahaan waxaanay markaa gacanta ku haynin hadday ballan qaadaan oo hadhow ay keeni waayaan, arrintaas wejigax bay keenaysaayo. Waxaad arkaysaa ilmo hooyadii kule, hooyo beenaley baa tahay, aabbo beenaalaa tahay. Marka taasina waa arrin foolxumo wejigabax. Marka waxaynu u baahannahay ubadka in loo ballan qaado wax la fulin karayo. Had iyo jeerna waxa muhiima inaan shuruud lagu xidhin wanaagga ilmaha loo samaynayo. Tusaale ahaan Munay, haddii waalidku yidhaahdo ilmihiisa, aabbo haddaad waxaa samayso maanta si fiican qur-aanka uga soo baxdo, galabta baaskiilad baan kuusoo iibinaya, dabeetana au keeni waaya, hadhow wuxuu arki doonaa in laga laaluushayo waxbarashadii fiicneyd ee wanaagsanayd. Marka waxaynu u baahan nahay in la yidhaahdo waxaasaan kuu samayn doona, laakiin wixii wax fudud oo la qaadan karo uu noqdo.
Awlaadda iyo aabbuhu iskuma xidhna inta badan, oo wax isku xidha kama dhexeeyo. Aabbuhu aroortii uu baxaya, u shaqo tegaya, duurka hadduu doonu soo noqonaya, ilmihii waxbarasho ku maqan, haddana ilmihii hurduu soo hoyanaya. Isku xidhka caruurta yaryar iyo aabbaha door intee leeg bay ka qaadanaysaa maskaxiyan ilmaha yar, aabihii maadaaman waqti badan aanu la qaadan?
Munay, waa qodob muhiima. Ilmahu waxaynu u baahannahay inuu ku barbaaro oo uu ku koro oo uu ku indhabaraqsado labadiisa waalid oo uu arkayo. Waalidiin badan nasiib darro qaarkood duruufuhu uma saamaxaan inay la noolaadaan, qaarkoodna duruufuhu u saamaxaan, laakiinse waxyaabo kale kaga mashquulaan ama muhiimad badan ma siiyaan. Waxaynu u baahannahay sida ay hooyadu ilmaha u barbar joogto inuu aabbuhuna ilmaha u barbar joogo. Korriinka waxay ka qayb qaadataa ilmaba ilmuhu kaga hoos barbaaro hooyadii iyo aabihii oo hareera taagan oo u arko oo uu baaba maamada hayo, ayay maskaxdiisu ka kortaa, kalsooni badan ka yeeshaa, ubadka kale ugu faanaa. Xataa wadiga arka ubadku way ka sheekeeyaan, aabba i geeyey meel heblayo, aabba i qaaday, aabba xalay ii sheekay, aabba waxa ii sheegay. Laakiin ilmahaanu aabihii arkaynin dhaawac weyn bay ku keenaysaa psychology ahaan dhinaca maskaxdiisa. Marka waalidiinta waxaynu leenahay, war aabbayaashu intii ay maqaaxiyaha fadhiyi lahaayeen, intii ay meel waqti badan ku qaadan lahaayeen, war waqtiga aad jaaniska leedahay ilmahaaga si. Haddii aynu u baahannahay inaynu ubad badan oo berri ina bedela oo waddankeenna wax u tara oo jiil fiican noqda aynu u helno, waa in aabbuhu uu ubadkiisa gabarba taagnaada. Haddaad booqato dhakhaatiirta, haddaad booqato goobaha waxbarashada, haddaad booqato goobaha laisku yimaada arrimaha bulshada lagaga hadlaya ama dad imanayaan, waxaad arkay ama ubadka la keenayo, waxaad arkaysaa hooyadii oo jiidaysa saddex caruura, afar caruura, shan caruura garab joogta. Dhakhaatiirta oo dhan hooyaa joogta. Marka aabbuhu waxaynu leenahay, war dhaliil fara badan baa halkaa ka jirta waalidiinta, gaar ahaan aabbayaasha. Aabbayaashu waa muhiim in uu ilmuhu ku garab koraa oo uu ku indhabaraqsadaa oo uu arkaa oo uu u sheekeeya oo uu la joogaa oo uu korriin maskaxeed, waayo ilmuhu wuxuu ku dayanayaa hooyadii iyo aabihii. Marka aabbo wanaagsan noqo si aynu ilmo wanaagsanoo beriya u helo.
Wahagaag, gabagabadii baan joognaa. Waxaan maanta kusoo qaadanay barnaamijka korriinka awlaada madaxa adag. Maadaamay sidaa tahay, su-aashii ugu dambeysay baan ku siinayaa. Waa maxay talada aad siinaysa waalidka inagoo ka eegana korriinka awlaada?
Waay Muna, talada ugu dambaysan bixinaya waxa weeyaan, had iyo jeer waalidiintu waxaynu u baahannahay inay daraaseeyaan, weliba waalidiinteena maanta aqoonta leh, in ay daraaseeyaan habdhaqanka wanaagsan ee caruurta loola dhaqmo, gaar ahaan caruurta yar madaxa adag leh ee aynu sheegnay inay madax adag yihiin. Waxaynu u baahannahay hooyadu in aanay ku adadkaan oo aanay ku gacan kululaan oo aanay dilin ilmaha yar. Aabbuhuna sidaasi lamida, inaanu ilmaha madaxa adag ama canaadka ah in aanu dilin oo aanu dhibaato u geysan oo aanu gacan bir ah ku qaban. Waxaynu u baahannahay inaynu baranno sida ugu habboon ee ugu dhibirsan ee loola dhaqmayo ilmaha. Waxaynu u baahannahay shucuubta adduunyadu maanta, Munay, shacabba shacabka uu ubadkiisa iyo dhalinyartiisa ka koriyo ee uu mustaqbal fiican u diyaariyo oo uu si wanaagsan u abaaro habdhaqankooda.
Ayaa jiil fiican usoo baxay oo dalkooga bedelaya. Laakiin marka innaga dad wadooyinka xataa marto maanta waddankeena haddaad eegto, cidda waxshiidiisa waa ubad yaryar, kuwa moobilada qaadan waa ubad yar oo dhalinyara. Marka waxaynu u baahannahay si jiil cusub oo ina bedelo oo fiican inoogu soo baxaan, hooyo iyo aabbo in ay caruurta si fiican maskaxdooda u koriyaan. Haddii aad keliya ka fikirto munay calooshooda wixii geli lahaa oo cunto ah iyo meeshay seexan lahaa inuu keliya aad ku koobnaato, ubad badan ma soo saarisid, ubad fiican ma soo saarisid. Waxaynu u baahannahay maskax ahaan inaynu carruurta u korino, mooral ahaan inaynu u korino, jir ahaan sidaynu u korinona si lamid ah. Marka taasaa loo baahan yahay in waalidku ku dadaalaan. Waxaad arkaysaa waalidiinta qaarkood iyaga oo labadii waalidba guriga ay ka maqan yihiin 8dii ama 9kii habeennimo. Marka waalidka hooyiyo aababa ay maqan yihiin waqtigaas, ubadkiisa maxaad ka filaysaa weeyaan. Marka waxaynu u baahannahay oon waalidiinta ku dhiirigelinaynaa inay ubadka maskaxdooda dhisaan oo ay daryeelaan oo ay u dhibirsanaadaan oo ay ku barbaariyaan alla kacabsiga iyo ku sugnaanshaha diinteenna xaniifka ee wanaagsan. Taasaa markaa inoo soo saaraysa jiil wanaagsan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Maxamuud Yuusuf oo ku magac dheer Maxamed Ilka Case Maxamed. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu ahaa habdhaqanka caruurta madaxa adag iyo sida loola dhaqmo oon kaga hadlaynay barnaamijka. Waxaa iska kaashada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa oo dhinaca farsamada barnaamijkan farsameeyey Axmed Ismaaciil Daahir, soo jeedintii iyo soo diyaarintii anigoo Amine Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.